Sugidda xaqiiqadu waa waddada wax bulshada ka qarsoon loogu soo bandhigo. Barnaamijkeenan waxaan daaha kaga qaadaynaa dhibaatada Ceergaabo ka dhacday, cidda ka dambaysay, inagoo bilow ilaa dhammaad xaqiiqadeeda dul istaagayna. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waa magaalo ay degaan beelo badan, Daarood, Isaaq iyo beelo kaleba isugu jira. Tabinteennan waxay ku kooban tahay dhacdooyinka beelaha Harti iyo Isaaq ku dhex maray gobolka Sanaaga. 25-kii bishii sideedaad, markii ciidankii Somaliland lagu jebiyey Laascaanooda, waxaa guud ahaanba abuurmay nacayb isir ah, taasoo keentay in deegaano nabadi ka jirtay colaad loo bedelo. Taariikhdu markay ahayd 18-kii May, waxaa gudaha magaalada Ceerigaabo ciidanka Somaliland ku dileen marxuum Cabdiqani Guuleed Caateeye oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Askartii marxuumka dishay lama qaban lamana xidhin. Muddo yar kadib waxaa deegaanada hoos yimaada Ceerigaabo lagu dilay marxuum kale oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana gacan ku-dhiglaha marxuumka dilay uu ka soo jeeday beesha Habar Jeclo. Dhacdadan kale oo taagan ah ayaa haddana isla beeshan gacan ku-dhiglaha hore ka soo jeeday deegaanka Boodhley ku dileen ganacsade Mirato oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda. Dilka loo geysanayay beesha Dhulbahante intaa kuma joogsamin, dhacdo walbana ta ka dambaysa baa kasii darnaan jirtay. Gebi ahaanba dhacdooyinka aan soo sheegay wax xaarsi ah kama samayn, bal waxay diyaar u ahaayeen xalka gaadhista dhacdooyinkaasi. Bile kadib waxaa deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan Soona Darar Weyne, lagu dilay laba nin oo gaadhi waaraada watay oo beesha Dhulbahante ah. Dilalkan taxaanaha markay dhaceen, waxaa deegaanka Booda Cadda yimi dhalinyaradii qoysaskan marxuumiinta ka soo jeeda, kuwaasoo ka godoodsan dilalkan isdaba joogga ah ee lala beegsanaya dadkooda. Waxaa xusid mudan in isimadii dhaqankii, waayeelkii iyo waxgaradkii Dhulbahante ay xakameeyeen dhalinyaradaasi, wax tallaabo ahna aanay qaadin. Bilo yar kadib waxaa gudaha magaalada Ceerigaabo ciidanka bileysku ku dilay marxuum Salmaan. Ka hor Salmaan intaan la dilin, waxaa maamulka Ceergaabo joogay amar ku bixiyeen in magaalada laga saaro, iyagoo ku eedeynaya inuu Laascanood ka soo dagaalamay. Waayeelka marxuumku waa aqbaleen, waxayna ku jireen Salmaan magaalada uu inuu ka baxo, laakiin laguma simin. Allah u naxariistay geerida Salmaan kadib, waxaa dhalinyarada intaasoo dil ku dhaceen aan kor ka soo xusay in waayeelku hore u xakameeyeen ay dil ka geysteen deegaanka Goofa, halkaasoo ay ku dhinteen shan qof oo beesha Habaryoonisa, halka dhalinyarada dilka geysanaysay iyana laba ka dhinteen. Subaxii xigayba waxaa gudaha magaalada Ceerigaabo lagu dilay ganacsade ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana dilka geystay beesha Habaryoonisa. Gebi ahaanba xaaladda Ceerigaabo subaxa laga bilaabo waxay isku beddeshay xaalad colaadeed, waxaana maamulkii gacanta Ceergaabo ku hayay uu magaalada gashay xaalad bandow ah.
Saan ugu talagalnay ay u qabsoonto, dil dambe iyo dhibaatana aana yeelan.
Gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa.
Inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hoggaansami weyda.
Waxaa ciidamo lagu soo daabulay xaafadaha hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo cadaadiska bandowga ah la saarayay. Ciidankii bandowga gashay xaafadaha hoose ee magaalada ayaa habeenkii taariikhdu ahayd bishii sideedaad 30-keedii 2024 waxay rasaas ku fureen bartamaha suuqa hoose, waxaana rasaasta ku dhaawac dhintay Ayuub Boqor Ibraahin oo ahaa wiil yar oo noloshu u cusub tahay kana soo jeeda beesha Warsangeli. Falka ciidanku geystay ee rasaasta bartamaha suuqa ay ugu fureen waxay ku macneeyeen shaki ciidan. Ma joogsamin dilalka dhagaraysan ee gudaha Ceergaabo Harti looga geysanayay. Qaar ka mid a shacabkii ka qaxayay dilalkan xidhiidhka ee loo geysanayay ayaa jidgooyo loo galay, waxaana gaadiidkan jidgooyada lagu sameeyey ku geeriyooday gabadh uu abti u yahay marxuumkii koowaada ee barnaamijkeenan aan kusoo sheegay. Meelihii xidhaha uu ahaa beesha Dhulbahante ee beegsiga koowaad ku socday waxay bilaabeen inay nabad iyo xal laga gaadho guud ahaan dhacdooyinkaasi. Waa kuwan waayeelka oo xaaladahaasi u guntaday.
Waxaan leenahay marka hore waa nabad, marka labaadna waxaanu leenahay waa nabad, marka saddexaadna waxaanu leenahay waa nabad. Waxaanu leenahay reer Sanaag maanta waxaanu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aanu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey. Waxaanu leenahay nabadaasaanu ka warbixinaynaa halka ay marayso iyo halka ay joogto. Waxaanu ku jirnay arrintii 4 maalmood bay nagu qaadatay. Waxaa hadalku ku batay maxay guddidu la hadli weyday oo baaqa usii dayn weyday.
Waxaanu leenahay arrinta lafagurkeeda iyo gundadegeedaanu ku jirnay. Waxaanu la kulannay labada beelood ee arrinta shaqaaqadii dhex taallay. Labadii beelood waxaanu ka haynaa mandate rasmi aanu ka haynaa, waxayna noo dhiibeen taladii inay annaga nagu wareejiyeen, qolo walibana ay dammaanad qaaday inay nabadgelyada ku fillaanayso, labada gacmood bay isugu geynayso.
Horta baaqaas cid allaaye ciddii uu soo gaadho, waxaan rabnaa baaqaa nabadda inay nagu hambalyaysaa. Taa horta waa u baahanay inay nagu hambalyayso, sababtoo ah annagu meeshii baanu joognaa, intii dhacdadu dhacdayna waanu shaqaynaynay, habeen iyo maalintoonna ma fadhiisan, meel fiican bay noo maraysaa. Sidaa raggu sheegayna labadii beeloodba kalsooni bayna siiyeen, kalsoonidaa wixii ka dambeeyana waanu u gudbaynaa.
Beelihii qoor dhiibtay ee shaqaaqadu ka dhex dhacday oo qoor dhiibtay oo guddida halka fadhida u qoor dhiibtay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciddii hadashay oo ugu horreeyo Suldaan Siciid, suldaanka guud iyo garaadadii hadlay iyo cid kastoo nabadda Ceergaabo ka hadashay, iyana waa mahad celinaya.
Xaaladahaasu oo aanu kaga shaqaynay nabadgelyo, ciddii dhibtu gaadhay oo aanu u taxsiidaynayno, ciddii gobolka ka qaxaysay oo aanu leenahay warnagaada.
Halka waxaa fadhiya guddidii beelaha degmada Ceerigaabo ee dhexdhexaadka ahaa. Waxaanu mandate u haysanaa oo nalagu soo wareejiyey labadii beelood ay wax kala gaadheen. Mandate buuxa ayay nagu wareejiyeen, nabadgelyadiina waa nagu wareejiyeen. Ilaahay ha nagu asturo.
Madax dhaqameedka, waayeelkii iyo waxgaradkii beelaha Dhulbahante ee gudaha Ceergaabo ku sugnaa iyo kuwo xalka gaadhista xaaladahan deegaano kale uga yimi waa kuwan muuqaaladii ay nabadgelyada kaga hadleen.
Waxaan aad u boorrinaynaa nabadgelyada. Waxaannu baaq gaadhsiinaynaa kuwa nabadgelyadu naga dhaxayso. Waxay noloshoonnu ay tahay nabadgelyo. Waxaa bug u ah oo u socdaal ah oo u jiibsanaynaa si aynu nabad dadka dariskeenna ugu wada noolaanno. Kuwa isku keendhiibaya ama dhibtii hore oo dhacdayna waa ka taxsiinaynaa labada darafba, waana ka xunnahay inaynu ku wada noolaanno nabad. Nin dhintay ninka nool baa ka roon. Aad iyo aad baana taas inta uu carab toogtay ama tilmaanta uu ka bixiyey ama uu halbeeggiisu yahay baannu ku wada soconnaa ilaa garaad nabadda iyo nuxurkeedana u tooganaynaa. Taasaana inoo ballanah.
Waxaan la rabay dhibaatada ka taagan Ceergaabo in wax laga qabto, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay. Diyaar soo uma ihidin nabadgelyada Ceergaabo inaad nala qabataan oo badhqabataan? Diyaar ma u tihiin? Oo aanay noqon mashruuc la kala iibsado oo dadka lagu laayo inaanay noqon, diyaar ma u tihiin? Ciddii ka soo hor jeesata ee qaswadda inaad nala qabanaysaan diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Xaaladdaa ka cusboonaatay magaalada Ceerigaabo oo dadka degganaynu ka mid nahay, oo dadkii waxna barakaceen, waxna meeshii ay joogaan. Runtii waynu daahnay oo xilli hore in la tago bay ahayd. Hawlo jira awgood unbaa wakhtigan maanta soo gaadhsiiyey iyo Ilaahayoo maanta qadiray. Safarkaasi wuxuu ku salaysan yahay oo kow aanu ka bilaabaynaa nabad. Innaga waxaa inoo ballana nabad. Nabaddaa ciddii diida Ilaahna waa arki doonaa, bini'aadankuna waa arki doonaa. Innagu laakiin mar walba waxaynu isku boorinaynaa nabad. Waxaynu nahay dad islaama. Dadkuna markay islaam yihiin wax badan islaamnimadu ka celisaa muhima. Innagu wax dhiiga ku degdegi mayno. Wax kasta oo dhaca waxaynu ka dambaysiinaynaa nabad. Anigu Ilaahay ballan waxaan la galay reerkaa odayga aanu ahay meel kasta ay joogaan marka hore inaan ka shaqeeyo nabad.
Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay.
Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno.
Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda.
Waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintu halkaa ha inoogu ekaato. Maantay wanaagsan tahay oo dhowdahay, berrina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. Meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. Marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay, dhan walbaba ha ahaato. Waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa, maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. Ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Waayeelka beelaha Harti oo ku jira adkeynta nabadgelyada ayaa gudaha Ceergaabo lagu dilay marxuum Saalax oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda. Mana jirin dhammaan dilalka gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacay hal qof oo loo qabtay. 26-kii Noofembar waxaa bulshada Ceergaabo ku waabariisteen daryanka rasaasta oo ay ridayaan shacab hubaysan, ciidanka bilayska iyo milatariga, kuwaasoo dhammaantoodba ku dhawaaqayay ereyo isirbeegsi ah.
Waataa guriga lagala soo baxay. Adaa rabbigaa rasaaska barye ku raaxaysan raaga kaana. Waataa ciidankii qaranka ay kala soo baxeen. Waa kaa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka oo kala soo baxay xabiista. Ay macaana macaana abaash maca Allah, ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka oo maxaabiistii la soo baxay. Waynakaa waa kuwa afartii midha laga soo baxay xaafadda, afartii xaafadda ku dhuumanayana waa taa lala soo haaday. Adaa rabbigaa rasaas ka bariya ku raaxaysan ragga kaaraha. Imisaa nabadda lagaa baryaya? Imisa war adeero, afartii naamidh magaalada nabad ku jooga, imisaa laydinka baryayey? Way kaafideen, way kaafideen iyo way kaafideen. Waataa gurigii lagala soo baxayna waa kaa.
Walle mar dambaa nabad la baryin, walle mar dambaa nabad la baryin. War nabad ku jooga, war afartii midh nabad ku jooga. Diidaadee haddaba ka leefleefa waayahe. Hay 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 hay, dhabtaa lagu haystaa, dhabta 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 dhabta. Waxaasaa in adeer gacaliyo waa taa silsiladee, waa taa,
Weerarka warmaqabtada ah wuxuu ku dhintay afar qof, saddex ka mid a tahay beelaha Harti. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad aad u tiro badan oo qaarkood lixaadkooda ku waayey. Sidoo kale waxaa la jabsaday goobihii ganacsiga ee beelaha Harti, gebi ahaanba waxaa la bililiqaystay hantidii goobaha ganacsiga iyadoo loo arkeeyey inay qaniimo tahay.
waa kuwa ciidankii galay, waa taa.
Dhacdadan kadib waxaa gudaha magaalada soo galay dhalinyaro ka mid ah eheladii marxuumiinta warmaqabtada lagu dilay, waxayna ka godoodsanaayeen dhacdooyinka loo geystay shacabkooda. Halka dhinaca kale ee magaalada ay soo galeen ciidamo madani ah oo hubaysan oo ka soo jeeda beelaha Isaaqa, kuwaasoo ugu dambeyntii weeraray xaafadaha dhalinyarada godoodsani ku jirtay. Waxaa xusid mudan in saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ugu jiray beelaha Harti ay ciidamadan madaniga ah gacanta ku dhigeen, jirdil iyo xidhisna isugu daraan, taasoo meesha ka saartay in maamulka ay ka tirsanaayeen xasaanadooda ilaalin kari waayey. Saraakiisha shacabka hubaysani gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah taliyihii turbitaariyada gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Cali. Sidoo kale waxaa ka mid ah Gaashaanle Dhexe Geeldhalaa iyo saraakiil kale oo aad u tiro badan.